Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegaystayaal, alaaba qodobo kala duwan ayaynu kusoo qaadanaa. Qodobada toddobaadkan aan barnaamijkaydu ku haynana waxaa ka mid a:
Ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Lionel Messi oo markii ugu horreysay ka hadlay go'aankii uu gudbiyey kooxda Barcelona iyo qofkii uu kala tashaday go'aankaasi.
Sidoo kalena barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegaystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa Manchester United oo heshiis muddo dheera ka saxeexday xidiga bedelaya David De Gea.
Sidoo kale waxaan warbixin idiga haynaa ma sidan oo dhan ayaa uu doonaya tallaabo lama filaan ah oo Frank Lampard qaadi doono haddii uu Thiago Silva keeno Chelsea oo la ogaaday.
Geesta kale waxaan ka maqnaan doonin kooxda Chelsea oo ciyaaryahanka Ben Chilwell ee ka tirsanaan jiray kooxda Leicester City si toosa ula soo wareegtay.
Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka ciyaaraha intaaynu ku guda jirno. Waa tahay dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka koobaad ee daafurka u noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Lionel Messi oo markii ugu horeysay ka hadlay go'aanka uu kooxda Barcelona u gudbiyey ee ah in laga fasaxo kooxda, maxaa iska bedelay go'aankiisa, sayaa uu kala tashaday? Xubintan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Lionel Messi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay go'aankii uu gudbiyey kooxdiisa Barcelona ee uu kaga dalbanayay inay fasaxaan, kaasoo soo afjariya muddo 15 sannadood ah oo uu hogaamiye ka ahaa kooxda koobaad ee Blaugrana. Xidiga reer Argentina ayaa hurdada u diiday taageerayaasha iyo maamulka Barcelona markii uu si lama filaan ah u caddeeyey inuu go'aan ka gaadhay inuu iskaga tago kooxda inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga xagaagan, intaasoo weliba uu ugu sii daray in uu ka baxo heshiis bilaash ah sidii uu dhigayay qandaraaskiisa ay labada dhinaco ku wada jireen, gaar ahaan qodobka 24aad oo u ogolaanayo inuu iskaga bixi karo iyadoo oon lagu xidhin wax lacag ah. Jabaahiirta Barcelona ayuu go'aankaasi dhul gariir ku noqday, waxaana ay iskugu soo baxeen dariiqada iyagoo ku labisan garamada Lionel Messi uu ku qoran yahay, waxaana ay dalbanayaan inuu isxasilo madaxweynuhu, iyagoo dhinaca kalena isku dayaya inay ku qanciyaan Lionel Messi inuu jacaylka ay u hayaan darteed uu go'aankiisa ku bedelo. Warbaahinta ayaa sugaysay inay fursad u helaan Lionel Messi, islamarkaana ay wax kaga weydiiyaan go'aankiisa iyo kooxda uu doonayo inuu u ciyaaro kadib marka uu Barcelona ka tago, waxaana uu ugu dambeyntii soo baxay fursaddan. Waryuhu waxa uu sheegay in sida wargeyskaasi soo xigtay go'aanka Lionel Messi ee ka tegitaanka kooxda Barcelona uu ka yimid xaaskiisa. Lionel Messi ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Go'aankan waxaanu wada gaadhnay xaaskayga, waana inaanu ka tagno Barcelona. Ruuxdeeda ayaa dhaawacaysa, laakiin hadalku waa intaasi," ayaa uu ku gabagabaya hadalkiisii. Lionel Messi waxa uu Blaugrana amba Barcelona kula guulaystay 34 koob oo kale ah 4 Champions League, 10 La Liga, 4 Copa del Rey, 8 Super Cup, 3 UEFA Super Cupisa iyo 3 FIFA Club World Cupisa. Muddadii uu joogay Barcelona waxaa kaloo uu dhaliyey 634 gool, isagoo u saftay 731 ciyaarood, waana shakhsiga muddadaasi ku guulaystay lix jeer oo abaalmarinta xiddiga dunida ugu wanaagsan ee Ballon d'Or.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna qodobkaasi Sacad Axmed Caydiid uu inoo soo jeedinayay. Hore ayaynu ugu sii soconaynaa qodobada kala gedisan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan qodob kale. Manchester United ayaa shaacisay inay heshiis rasmi ah oo 5 sannadood ah ay ka seexatay goolhayaheeda da'da yar ee Dean Henderson oo kasoo laabtay amaah uu markaasi labadii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey kaga maqnaa Old Trafford. Henderson ayaa qalinka ku duugay heshiis soconaya ilaa sanadka 2025-ka, sanad kale oo dheeraad ah oo doorasho ahna uu markaasi kusii joogi doono kooxda Manchester United. Arrintan ayaa noqonaysa markaasi mid albaabada ka xidhaysa kooxda Chelsea oo doonaysay inay laacibkan la saxeexato xagaagan si uu ugu bedelo Kepa Arrizabalaga. Goolhaya Dean Henderson oo uu tababare Gareth Southgate ku daray xulka qaranka England ee kulamada soo socda ee bisha Sebtembar markaasi uga qeybgeli doona ayaa kusoo baxay kuliyadda daayarka Manchester United oo uu ku biray iyadoo ay daadiisu tahay 14 jir. Heshiiskan cusubina yimid waqti aad markaasi loo sulugsan yahay David De Gea.
26 jirkan ayaa xilli ciyaareedkii hore uu amaah markaasi ugu ciyaaray Sheffield United. Waxa uu shabaqiisa nadiif ka dhigay 13 ciyaarada horyaalka Premier League. Markii uu heshiiskiisa seexay ayaa uu Henderson la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay: "Dariiqii aan soo mariyay 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid heer sare ah oo aad u wanaagsanaa dhinaca horumarkayga. Qaybta goolhayanimada ee United waa mid cajiib ah, waxaana jooga saddex goolhaye oo heer sare ah oo wax badan ka gaadhay ciyaaraha. Waxaana rajaynayaa inaan la shaqayn doono kooxda. Niyad samaanta tababare iyo kooxdu ay iigu muujiyeen heshiiskan ayaa wax badan ii ah, waxaana sii wadi doonaa kobacayga goolhayanimo." Dean Henderson waxa uu ballan qaaday in uu wax walba u huri doono Manchester United iyo sidii uu naftiisa u horumarin lahaaba, waxaana uu sheegay: "Wax walba waxaan u huri doonaa sidii aan maalin walba horumar u samayn lahaa si aan u ciyaari karo kulamada ugu badan ee suurtagalka ah kooxdan weyn."
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi inala socodsiinaya Axmed Cabdi Caydid Axmed Gurey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Aynu hore ugu sii soconno qodobada kala duwan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aynu ugu hayne. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa lagu soo warramaya inuu door weyn u diyaarinayo daafaca heshiiska Paris Saint-Germain dhammaanaya Thiago Silva, kaasoo la filayo inuu kusoo wajahan yahay dhinaca kooxdiisa. Daafaca khibradda weyn leh ee reer Brazil ayaa sheegay inuu kulankiisa ugu dambeeyay u ciyaaray Paris Saint-Germain kadib markii 1-0 ay kusoo dhammaatay ciyaartii finalka ahayd ee Champions League-ha ee ay ku horkufeen kooxda Bayern Munich. Tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel ayaa go'aansaday inuu 35 jirkani kusii hayo kooxdiisa muddo kale, balse waxa ay u muuqataa in Thiago Silva uu go'aan gaadhay. Waxaa suurtagal ah in go'aankani uu gaadhay iyo sida uusan u doonaynin inuu baaqi kusii ahaado Paris Saint-Germain uu qayb ka yahay doorka uu Frank Lampard ugu diyaarinayo Chelsea. Sida uu sheegay wargeyska reer Brazil ka soo baxa ee Globo, Lampard ayaa Thiago Silva u wareejin doonaa calaamadda kabtanimo ee Chelsea xilli ciyaareedka cusub ee 2020 iyo 21-ka, isagoo ka xayubin doona Azpilicueta. Go'aankan ayaa haddii uu Frank Lampard si dhab ah u qaato noqon doona mid weyn, maadaama ay adag tahay in ciyaaryahan koox cusub xilli ciyaareedkiisa koobaad kabtan laga dhigo, iyadoo weliba kabtanka kooxdu uu joogo kooxda.
Manchester United ayaa waqti xaadirkan doonaynin inay kabtanimada ka qaadaan Harry Maguire, inkastoo lagu helay saddex dembi oo waaweyn oo uu markaasi ka galay dalka Greega. 27 jirkan daafaca ah ayaa lagu xukumay xabsi 21 bilood oo hakad ku jira kadib markii maxkamaddu ay ku heshay saddex dembi oo kale ah in uu feedhay saraakiil booliis iyo inuu diiday in la xidho iyo inuu si joogta ah isugu dayay inuu laaluush bixiyo. Inkastoo lagu xukumay xabsi 21 bilood ah, haddana Maguire xabsi ma geli doono haatan, iyadoo xukunkiisu uu yahay mid hakad ku jira, waxaana uu dhaqan geli doonaa haddii Maguire uu dembi kala galo. Maguire ayaa lagu daray xulka England ee tababare Gareth Southgate uu u magacaabay kulamada koobka UEFA Nations League, laakiin markii uu soo baxay xukunka maxkamadda waxaa laga saaray xulka. Waxa uuna haatan wadahadal la gelayaa madaxda Manchester United, laakiin kabtanimadiisa lama filayo in ay halis deg deg ah ku jirto, sida ay sheegtay jariirada Manchester United Evening News. United ayaa taageero u muujisay Maguire, halka Sky Sports ay sheegayso inay kooxdu ku rajo weyn tahay inuu Maguire ku guuleysan doono racfaankiisa. Qareenada u doodaya Maguire ayaa dalbaday shalay in dib loo dhigo go'aanka maxkamadda kadib markii ay soo baxday caddaymo cusub oo la helay saacado ka hor markii ay maxkamaddu bilaabmatay. Alexander Anagnostakis oo u doodaya xidiga Manchester United ayaa sheegay inuu helay muuqaal caddayn ah oo laga duubay bannaanka saldhigga booliska Mykonos oo muujinaya in booliisku ay si xun ula dhaqmeen Maguire iyo raggii la socday. Manchester United waxay sheegtay inay rajeynayaan in Maguire uu ku guuleysan doono racfaanka uu ka qaadanayo xukunkii shalay, racfaanka uu ka qaadanayo xukunkiisa.
Qodobkaasina intaasi aynu kaga soo gudubna. Haatan waxaynu jalleeci doonaa dhinaca suuqa kale iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyey ee maanta oo Khamiise laga qoray. Kooxda Paris Saint-Germain iyo Manchester United ayaa qorsheynayay inay u dhaqaaqaan saxiixa kabtanka kooxda Barcelona ee Lionel Messi. 33 jirkan reer Argentina ayaa sheegay inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda Barcelona, waxaana labada kooxoodba doonayaan inay bixiyaan lacagtiisa, sida uu qoray wargeyska Sports. Messi ayaa codsi tixgelin ah gacanta ka geliyey Barcelona kadib markii uu tababaraha kooxda uu u sheegay in mudnaantii uu ku lahaa jiray kooxda Barcelona ay soo dhammaatay.
Waryahanka reer England ee Jamie Vardy oo 33 jir ahi waxa uu Leicester City u saxiixi doonaa heshiis cusub. Diego Silva oo 35 jir ahi waxa uu tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda Chelsea, inkastoo Paris Saint-Germain ay isku dayeysay inay xiddigan ogolaasiiso qandaraas cusub, sida uu qoray wargeyska Sky Sports. Philippe Coutinho waxa uu doonayaa inuu ku laabto horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League halkii uu joogi lahaa Barcelona, waxaana xiiseynaya United, Arsenal iyo Chelsea, sida uu qoray wargeyska Marca.
Mahadsanid Sacad Axmed Caydiid. Weli waxaynu ku guda jirnaa dhinaca suuqa kala iibsiga ee kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dhammaystirtay daafaca kooxda Leicester City ee Ben Chilwell, kaasoo lacag qaali ah ay kula soo seexatay. Wacdaraha suuqa kala iibsiga ee Chelsea ayaa heer sare gaadhay kadib markii ay lacag dhan 50 milyan oo gini ka badan ay kula soo seexdeen Ben Chilwell. Ben Chilwell ayaa ka mid ah daafacyada bidixa ugu fiican horyaalka Premier League, ayaa wacdara soo dhigay kooxda uu hadda ka soo baxay ee Leicester City, waxaana uu hadda noqonayaa dooqa koowaad ee daafaca bidix ee Blues. Frank Lampard ayaa wada dib u dhis la yaab leh oo uu ku doonayay inuu Chelsea xilli ciyaareedka cusub kaga dhigo koox si toos ah koobka markaa Premier League ugu tartami karta, iyadoo oo markaasi tartan adag la waajihi doonta kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Ben Chilwell ayaa markii uu ka gudbay tijaabada caafimaadka Chelsea waxa uu qalinka ku duugay heshiis 5 sannadood, isagoo dareenkiisa farxadda lena markaasi soo bandhigay. Ben Chilwell ayaa kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda koowaad ee Leicester City saftay Oktoobar 2015-kii, markaasi oo 18 sano jir ahaa. Kadib waxauna Foxes u saftay 21 kulan, wuxuuna wakhti dheer ahaa bartilmaameedka kooxaha waaweyn ee Premier League. Manchester United ayaa wakhti dheer lala xidhiidhinayay Ben Chilwell, halka Liverpool ay wakhti badan xiddigan doonaysay, laakiin Chelsea ayaa noqotay kooxda xiddigan ka soo saartay King Power Stadium. Ben Chilwell waxa uu ka mid yahay daafacyada bidix ee tayada sare leh ee Premier League, isagoo caan ku ah caawinta markaasi iyo dhismaha weerar ee kooxdiisa ay markaasi ku waajahayso kooxda ka hor imanaysa. Ben Chilwell waxa uu noqday saxiixii saddexaad ee Chelsea xagaagan soo gaadhay, waxaana ka horreeyey Hakim Ziyech, Timo Werner, laakiin Blues ayaa maalmaha soo socda dhammaystiri doonta heshiisyada Kai Havertz iyo Thiago Silva.
Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad dhegeystayaal kala socoteen idaacadda Radio Hargeysa, codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey islamarkaana halkan idinka soo tabinayay Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid.
Waa farsamadii Nimco Baasha Cabdi. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
assalaamu calaykum wabarakaatu.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.